Inta lagu geeyey isbitaal, dawo laguu soo qoray, lagu dhahay saddexda waqti isticmaal, kaniini ha ahaato ama sharoobo ha ahaato amaba cirbad ha ahaatee, haddii saas lagu dhahay oo markii dhakhtarka wixii uu ku dhahay aad adiga samaysay, aad ku caafimaaday, maanta waxaan ku hayaa hal suurad oo aad u isticmaalaysid sidii kaniiniga saddex waqti: quraacda, qadada, cashada. Markaad isticmaasho kabacdi ama saddexdaas waqti aan kuu sheegayo aad akhrisato, Allah subxaanahu wa tacaala noloshaada si tartiib tartiib ah ayuu wax uga bedelayaa. Sida kaniinigaba amaba dawada aad saddexda waqti isticmaalaysid aad waxtarkeeda yacni tartiib tartiib aad u dareemaysid.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Kusoo dhowaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta taariikhdu waa 18-ka Julaay 2022-ka, waa maalinimo Isniin ah, insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan idin hayaa video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ku hayaa suurad haddii aad adiga adigoo xanuunsan inta lagu geeyey isbitaal, dawo laguu soo qoray, lagu dhahay saddexda waqti isticmaal: quraacda, qadada iyo cashada, kaniini ha ahaato ama sharoobo ha ahaato amaba cirbad ha ahaatee, haddii saas lagu dhahay oo markii dhakhtarka wixii uu ku dhahay aad adiga samaysay, aad ku caafimaaday, maanta waxaan ku hayaa hal suurad oo aad isticmaalaysid, aad u isticmaalaysid sidii kaniiniga saddex waqti: quraacda, qadada, cashada. Markaad isticmaasho kabacdi ama saddexdaas waqti aan kuu sheegayo aad akhrisato, Allah subxaanahu wa tacaala noloshaada si tartiib tartiib ah ayuu wax uga bedelayaa. Sida kaniinigaba amaba dawada aad saddexda waqti isticmaalaysid aad waxtarkeeda yacni tartiib tartiib aad u dareemaysid, waadna dareemi doontaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad weydiinaysid, sheekhow, suuradda aad noo sheegaysid saddexda waqti la isticmaalayo maxay ka dawo tahay? Inaad i weydiinaysid ayaa laga yaabaa. Waxaan ku dhahay wax kasto ayay ka dawo tahay. Haddaad jeceshahay inaan kuu kala sheeg sheegana, waa kuu kala sheeg sheegaya, inkastoo aanan soo koobi karin waxa ay ka dawo tahay. Kow, xanuunku daashaday way kaga dawo tahay. Labo, busarad ku daashatay way ka dawo tahay. Saddex, guurka oo lagaa xiray way ka dawo tahay. Afar, dhalmada oo kaa daahday way ka dawo tahay. Shan, safarkii kaa soo daahay way ka dawo tahay. Lix, haddii ciriiri adiga aad dareemaysay, qalbiga ciriiri iyo dayqa sadri aad dareemaysay, way ka dawo tahay. Toddobo, wax kasto ayay ka dawo tahay. Allahu akbar. Waa suurad qaalinimadeeda suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay, adigana igaga markhaati kici doontid. Keli ah waxaan ka baqayaa inaad idhahdo, Sheekh Riimiyow, suuraddaasi ma kasaayeyseen yeelaa. Taas ayaan ka xumahay keli ah bas. Laakiin qofkii yaqaano, wallaahi thumma wallaahi, caafimaad ayuu helayaa. Kaaga daran in ay wax kuu tarayso saddexdan waqti aad isticmaalaysid, inay wax kuu tarayso waxaad ku garan kartaa, mataqaanaa, astaamado ayaad ku garan kartaa. Kow, markaad adiga bilowdo maalmaha ugu horeeyo waxaad dareemaysaa inay wax kuu tarayso, yacni kama caajisaysid, waad raboonaysaa waqtigii aad, yacni waad dhararaysaa.
Waad dhararaysaa markaad quraacta kabacdi akhriskeeda, waad dhararaysaa markaad qadaysa kabacdi, waad dhararaysaa markaad cashaysa kabacdi, waad dhararaysaa, akhriskeeda ayaad dhararaysaa. Markaad akhrinaysid dhareerka ayaa kaa daadanaya, yacni afkaaga waxaa soo fariisanayo cantuuf, dhacaan dhacaan ayuu soo daynayaa aad iyo aad u macaan badan. Allahu akbar. Kow, astaantaas haddii aad aragto, suuraddaasi waxbay ku tari haysaa. Labo ku darso, haddii aad isku aragto calool xanuun, amaba markaad musqusha aad tagtana aad magaranaysaye aad sii dayso, ii sheeg adiga, bahal shuban ah aad sii dayso, weliba sii ballaaran, wanaagsan, hagaagsan ayay wax kuugu tartay taas. Markaasi waxaaba kaa baxaybo shayaadiintii iyo jinnigii iyo magaranaysaa waswaaskii iyo ishii iyo xasadkii iyo magaranaysaa ya waxaasi dhan way kaa dhammaanayaan. Marba haddii aad la shubanto, marba haddii ay ku shubansiiso suuraddaasi, ogow inaad caafimaadkaagii taam ahay aad heshay, aad soo ceshatay. Astaamaha kale aad arki doontid waxaa ka mid ah riyooyin wanaagsan, sida adiga oo ii sheeg adiga wax garaacayo, wax ka adkaanayo, duulaayo, buuro fuulaayo, si sahal ku fuulaayo, adigoo ma garanaysaa kutub haysto. Yacni riyooyinka badanaaba aan soo gudbin jiray inuu Ilaahay faraj uu kuu furaayo aad ku garan jirtay, riyooyinkii ayaad arkaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku darso haddana astaantan kale haddii aad isku aragto, haddii meel markaad dalcad yar markaad fuulaysay wadnihii ku xanuuni jiray ama daalkii kaa bixi jiray, haddii aad si fudud aad ku fuusho, tag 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 aad dhahdo, way ku hergeshay. Wax kale ugumaba baahnidbo. Sheekh Riimiyow, suuraddii maba ii hergaloysay maba ii dhihi kartidbo. Amaba gurigaaga, caqalkaaga hawsha aad ka qabanaysay markaad daalaysay, markiiba isla markii aad xiiqaysay, haddii hawshii sidii dameer camal adoo u shaqayn haddaad is aragto, ha la yaabin, suuraddii ayaa kuu shaqaysay. Amaba haddii gurigaada waxba aadan ka qaban jirin oo kale, Allahu akbar, oo hawshaada aad qabsanaysid, way ku hergeshay. Waxaa kaloo ku darsataa dad ku goyn jiray amaba ku soo xiriirin jirin hadday kula soo xiriiraan, dibadda ha jiraano, dalka ha joogaano, qofaan ku soo wici jirin ayaa ku soo wacayo. Ha nixin, muxuu ku weydiin doonaa ha dhihin, bishaaro ayuu kuu sidaa. Haddii aad kala go'naydeen, bishaaro ayuu kuu sidaa ee ka qabo, ha nixin. Iyo in badan ka sii badan haddii aad isku aragto, suuraddaasi way kuu shaqaysay. Dawo aan dhicin markaad isticmaasho, sida aad wax uga garanaysid ayaad wax uga garanaysaa. Waxaa kaloo la mid ah aan kaa ilaaway, haddii socodka uu ku dhibi jiray, maalan meelaha lagu aalamiinteeyo haddii aad aadi jirin, haddii aad aadid ha la yaabin. Ii sheeg adiga, suuqa aad aadi jirin haddii aad aaddo ha la yaabin. Musqusha haddii aad ciyow si dhaqsaad uga soo baxdo ha la yaabin. Awalkii hore musqusha waan ku jiri jiray, waan ku fakari jiray. Ogow, hal midaan kugu darayaa: qofka musqusha ku jiro ku xisaabtama, ku fakara, qofkaasi waxbaa u bilaaban, xanuun baa u bilaaban. Iska ilaali musqusha, ku soo daahin. Markaad xaaladaada aad dhammaysato, xaajadaada markaad dhammaysato, si tartiib ah oo yacni magaran adigoo isnajaasaynaynin uga soo baxa musqusha. Mamnuuc, lama ogolo in lagu xisaabtamo musqusha, lagu fakero. Mararka qaar waad is ilaaweysaa marka qof soo galo musqusha oo yacni albaabka lagugu soo riixo. Markii qof albaabka uu kugu soo riixo unbaad miirkaaga helaysaa. Iska ilaali. Haddii heerkaas aad gaarsiisan tahay, waxbaa jiro, shakeeti yar baad qabtaa, shakeeti yar, ama il ha ahaado, ama xasad ha ahaado, amaba sixir ha ahaado, amaba jin ha ahaado, ama shayaadiin ha ahaado, waxbaa kugu bilaaban. Marka insha Allah biidn illahi alkariim suuraddaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Intaanan suuradda kuu soo gudbinin, arrin deg deg ah ayaa jirto, walaalayaal. Haddii adiga kafantaada diyaar ay tahay, dad baa kafan aan haysanin, dad ayaa nala soo xiriiray, weliba arrin ayaa isoo kicisay.
Kafantii waagii hore aan qaybinay 100kii xabo, falilaahi alxamd, magaalada ayaan u qaybinay. Tuulo ayaana nagala soo hadlay, wadaadkaasaa marmar yacni ahlu khayr ahe kafan iyo waxaas bixiya la yidhi. Way nala soo xiriireen, waxay ii sheegeen dad haddii uu dhinto wax lagu kafaniyo la la'yahay in go' lagu kafaninayo. Kafantiioo qaaliyowday iyo meeshiioo ma garanaysaa kafan ii sheeg adiga aan mar kasta laga helin oo tuulo ah magaaladii ka fog, aad bay ma garanaysaa u dhibtoodeen. Sidaas darteeda ay ila soo hadleen, waxay dhaheen ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa in kafan ay inoo gadaan. Kafanta daraad aan anaga iibinaynay amaba ma garanaysaa dhowr bil ka hor $20 meeshii ka ahayd $25 ayay tagtay. Waa halkii daaqad oo lix qofood ama shan qofood lagu kafanin karo. Taas waa tuulada meesha ii dhig. Qaxooti badan ayaa ku soo go'ay magaalada tan anaga aan joogno. Ii sheeg adiga habeen dhexdaasaa dhowr habeen ka hor inta iidda laga baxay lay waaye, gabar ayaa lagu soo booday dhiigbax. Gabadhii quutulyoonka ayay dhib ku qabeen, gabadhii dhiigbax ayay ma garanaysaa u dhimatay. Teeda ayaa soo gashay, ilmo ayaa ka soo laabtay, say u dhiigbaxaysay heer waxaa la gaaray dhiig aan lagu shibin. Ii sheeg adi way dhimatay. Qofkaasoo kale ayaa joogo oo xitaa isbitaal gaari lagu qaado aan loo helaynin. Haddiin ogaan lahaa waa u gurman lahaa. Markay dhimataa la ii soo sheegay. Ha dhimata ma xume eh, qabrigii dad qodo waaba la heli karaaye, wax lagu kafaniyo ayaa la waayey. Waktigana wakti oo ma garanaysaaye magaalada la aado ay furan tahay ma ahayn. Axibatii fillaah, gabadhii waxaa la yidhi marooyin ayaa lagu kafaniyey. Ciil waaye qof muslin ah oo Soomaaliyeed oo jooga walaashiisa amaba ma garanaysaay ii sheeg adiga walaasheed amaba walaalkiis amaba walaalkeed wax lagu kafaniyay la la'yahay, ii sheeg adiga aad bay ma garanaysaa foolxumo u tahay. Codkayga qofkii maqlaaya, ilaa iyo Jimcaha 50 daaqadood ayaan rabnaa, 20 daaqadood aan u dirno tuuladii laga soo codsaday dadkii wax lagu kafanayaa la la'yahay la yidhi. 30-ka daaqadoodna goobaha qaxootiga aadka ugu dardaran ay joogaan, kaamam oo waxaa jiro kaamam hore u dhisnaa ayaa jiraan, guddoomiyahooda leh waxooda toosan ayaa jiraan, raashinley ay sugayaan. Kuwa hadeertaan yimid oo cusub ayaa jiro, cidna aan u maqnayn, ceelna aan u qodnayn. Kuwaasi ayaan magaranaysaa u qaybinaynaa. Ii sheeg shan shan daaqadood, toban toban daaqadood, hadba intii ay u gaarto insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba waa 50 daaqadood oo deg deg ah oo kafan ayaan rabnaa. Dharkii aakhiro ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa maanta wixii tabartooda ah inay ka bixiyaan. Qofkii daaqad baxsan kara waa $25. Lambarkan halkaas ayuu ku qoran yahay. EVC e dahabna waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayn waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Qofkaasi waan garanay, kii laba baxsanay, kii saddex baxsanay, saas waaye. Qofka kaleente ee dalka gudihiisa joogo ee nusku doolar awooda, nuskaaga doolar ugu deeq walaashaada muslimadda ah, walaalkaaga muslimka ah iyo wiilkaaga ma garanaysaa yar ee Soomaaliyeed wax lagu kafanaya la'yahay. Nuskaaga halkaaga dolar u baxso insha Allah biidni illaahi alkariim. Lambarka horaan kugu soo sheegay. Haddaba waxaan rabnaa 50 daaqadood oo haddii codkaygu idiin soo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan aad inoogu soo jawaabaysaan, oo ilaa iyo bishaas aanan la gaarsiinaynin, ilaa iyo Jimcaha haddaan weyno masaajidada magaalada ayaan ma garanaysaa u weydiinaynaa, saas aad u ogaanaysaan. Laakiin waxaan jeclahay janalkayga inuu kaafin doono 50-kaas daaqadood insha Allah. Dadkii ahlu khayrka igu xirnaa aawey, falyatanaafasi almutanaafisuun, usoo degdega kafan aakhiro, ajar weynna waad ka helaysaa, walaashaada ama walaalkaaga muslimka ahna waa lagu asturayaa. Intaas ayaan uga baxayaa insha Allah. Haddaba suuraddii ayaan galayaa. Suuraddani waxa weeyaan oo saddexda jeer la akhrinayo maalinkii, sida kaniiniga oo kale loo isticmaalayo, waa Suurat Lbaqara. Allahu akbar, Suurat Lbaqara saddexda waqti ayaad ka akhrinaysaa.
Subaxdii markaad salaad subax tukato, kutubkaaga kala faydo, akhriso. Duhurkii markaad tukato salaada duhur, kutubkaaga kala faydo, akhriso. Maqribka markaad tukato, salaada maqrib kadib, kutubkaaga faydo, akhriso. Haddii dhibaatooyinkan soo sheegay ay ku hayaan, astaamooyinkii aan soo sheegay aad aragto, way ku hergashay insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa suuratulbaqara keli ah. Waxaan ka xumay maanta qofkii i dhaho ma kasaaye, ma akhrin kari sheekhow. Isku day adigana in ma garanaysaaye aad dhegaysato saddexda waqti adoon ma garanaysaaye hadal kale ku daraynin, ilaa aad ka bilowdid aad ka dhammaysid insha Allah biidni illaahi alkariim. Video waa unala sii dheeraanaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga cafiyo. Waxaan hagaajiyeen fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah hanaga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.